Hoosta ka xariiqayaa bulshada roobaad, qaranka annakaa dhisnay, qaranka Soomaaliyeed bulshada Soomaaliyeedaa dhisnay. Nin xildoona ma dhisin, nin xildoona ma dhisin. Ninkii ogaayo Carte meelihii la kala fadhiisana kaa ogeyn. Marka waxaan leenahay hambalyaan leenahay. Waxaa haddii maantay lagu kala baxaayo cod oo maanta xisbigaan u taagan yahay iyo xisbiyada kaloo imaan doon iyo kuwa hadda jiraba ay leeyihiin waxaan rabnaa cod, waa guul waaye, guul waaye. Sababta waxaan leenahay 70%, 70% maanta oo dhalinyaradu waxaa waa dhalinyaro waaye, maysa arkin. Waxaa ugu horreysay wax coda la bixina maamulkii maxay ahayd doorashadii hadda ka dhexaysa gobolka Banaadir oo si nabada ku dhacday. Waxaan leenahay marka waxaan kusoo koobinayaa xisbiga, waxaan leeyahay magacaa sheegateen oo ah Haybad Qaran, waxaan rajaynaynaa inaad maxay ahayd ka dhalisaan. Waxaanan leenahay kusoo daynayna sida markaa ismagacaawdaan hore u dhaqaaqinine, dib u soo noqda, bulshada Soomaaliyeed u imaada, maxaa la fadhiista, dhibaatadooda ogaada. Waxay la tahay annaguna diyaaraan u nahay inaan maxaa garab galno cid kasta oo qarannimo Soomaaliyeed u halgamaysa, cid kasta oo wax ku doonaysa cod, cid kasta oo ku doonaysa nabad ayaan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan qaran waara heli doonno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Guddoomiye.